Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria. Insha Allah biidnillahi alkariim, caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma. Insha Allah dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, dhalinyartii Soomaaliyeed way baaba'day. Dhalinyartaa magacyadooda aad soo dhegaysateen oo wejiyadooda aad soo aragteen waxay ka mid yihiin 48-kii dhalinyarada ahaa ee badda u dhaxaysa Algeria iyo Maalta ku dhammaaday. Badda u dhaxaysa dalka Spain iyo Algeria dhalinyartii ku dhammaatay ayay ka mid yihiin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni dhalinyartan waxay ka soo kala jeedaan badankood gobollada Puntland, SSC, Galmudug iyo Somaliland bay kasoo wada jeedaan. Waa dowlad goboleedyada Soomaaliya ugu nabdoon. Maxaa halkaa gaadhsiiya? Waa dhalinyaro jaamacado ka wada baxday. Waa dhalinyaro ka u hooseeya secondary ama degree ama diploma u haysta wey. Rajala'aan baa halkaa geysay, badday ku dhammaadeen. Waa aragtaan doomaha la saarayo siday u egyihiin, waa aragtaan. Hal yacni hal doona oo tube ah oo la aariyeeyey ayaa 100 qof la saaraya ama 300 oo qof. Inna lilah. Waa kaa doonta, yacni dadku waa aragtaan sida cambuuladii camal, koraankor camal, waa cambuulaad moodaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya cidina uma maqna, ceello uma qodna. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed, waalidiinta ay dhalinyartaa badda ku dhammaatay ee libaax badeedku hilibkooda uu ka dhargay, waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo dhalinyartii aad ku soo tacabteen. Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka siiyo. Aad baan uga xumahay, yani aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaali halkaasay maraysaa. Madaxdiina waxay isku haysataa doorasho qof iyo codaa la qabanaya iyo lama qabanayo iyo extension iyo waxaan loo joogin ayay isku haystaan, inta dhalinyarta Soomaaliyeed ay shaqo u abuuri lahaayeen. Aad baan uga xumahay, waana la xanuunsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ay shalay ay maanta xalay ku dhammaadeen badda Mediterraneanka. Aad baan uga xumay. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni adduunyay raadinayeen, iyagoo adduunyo raadinaya ayay aakhire aadeen. Aad baan uga xumahay. Yacni dowlad la'aanta waxyaabaha aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah tahriibka joogtada. Dhalinyartii Soomaaliyeed baa maalin kasta badaha ku dhammaanaysa. Ubixii Soomaaliyeed baa saa u baaba'aya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cidina uma maqna, ceelo uma qodna, ayuu Cabdiqaasim Salaad Xasan odhan jiray. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye. Dhalinyarta Soomaaliyeeday, cidina idinma maqna, ceelo idinma qodna. Aad baan uga xumahay. War dhalinyaroy, xirfado barta. War xirfado barta. War Yurub waxba ma yaallo. War harqaanka barta oo alxanka barta oo muxuu ahay korontada iyo wiringka barta oo bahasha nijaarada la yidhaha carpentryga barta oo dalkiina shaqaa taalle, dalkiina ka noolaada, oo ceilingka iyo guryaha iyo makhaayadaha iyo dhismooyinka sida loo qurxiyo, roofafkooda, saqafkooda, alaabaha qurquruxsan ee soo kordhay, nalalka lagu wada xidhayo, waxaa barta oo dalkiina ka shaqaysta, oo forexiska barta oo cryptocurrencyga barta. War xaggeed u dhammaanaysaan? Waxaan ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso ku nool oo bishii $10,000 sameeyaan ognahay, oo bishii $5,000 sameeyaan ognahay, kuwa $2,000 sameeyaan ognahay. Waayo, dadnimadooda iyo kartidooda ayay aamineen, Ilaahayna way tala saarteen, xirfadaha aan sheegaya ayay barteen. Dhalinyarta lacagta faraha badan samaynaysa waa kuwa bartay forexiska bartay wey, tradingka trade gareeya wey, iyo kuwa cryptocurrency ka trade gareeya wey. Kuwa kale ee xirfadaha gacanta laga qabta bartayna ee noloshooda ayay ku dabooleen. Calaa kulli xaal, gabadh ka mida Dadkii ka badbaaday dhalinyartii dhammaatay ee safarka gashay ee badda ku dhammaatay, laakiin Ilaahay iyadu ka reebay, ileen waxaa dhinnaa ajasheedaa dhinnay, wadkeedaan gelin. Aan daawanno oo yacni soo hadashay oo leh: "War waa noolahay, dadku markay baxayeen ayaa la xidhay." Marka gabadhaa waxaan ugu baaqayaa waalidkeeda hadday daawanayaan in ay la hadlaan: war gabadhiina badbaadsada, labada gabdhood isla joogo hala badbaadiyo, gabdhaha ha laga soo celiyo halaagga, intaysan badda gelin ha laga badbaadiyo. Aan dhegaysanno.
Waa caafimaad qabaa. Tiimka dee banaanka uga soo baxay, markaa banaanka uga soo baxay baa ee askarta i qabatay, xabsiga lii geeyo, anoo xabsiga ku maqanaa tiimkii badda la saaray.
Ilaahay baa kaa reebay.
Ilaahay ku absaday ay ku dhamaadeen. Labadaas qof unbaa ka soo haray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Ilaahay wada naxariisto. Aniga waa noolahay. Video waxaa usoo diran familka inay arkaan usoo diran mooshi, inay aniga Facebook iyo meel igu wareejiyaan ma aho. Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa gabadha. Naxariis waa loo baahan yahay, laakiin daayo kullu nafsi daa'iqatul mawt.
Ilaahay ka xamsada.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinta iga yaabisa waxaa weeye 24 saac dhalinyaro Soomaaliyeed oo badaha iyo saxaraha ku dhammaanaysa ayaa la arkaa, haddana dhalinyartii way sii socotaa. Dhalinyarta maxaa wada? Dhalinyartu way rajo beeleen, dalkii iyo dadkii baa laga rajo beelay. Dhalinyarta iyagoo arkaya sida saxaraha Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya loogu dhammaanayo, sida dhalinyarta magafaha uu Liibiya ugu cadaabayo, sida badda gudaheeda loogu dhammaanayo, iyagoo arka ayay haddana tahriibayaan. Marka marar badan waxaa laga yaabaa, daawade, adiga iyo aniguba inaan isweydiinayno: dhalinyarta halaaggan sooma arkaan? Dhalinyartu way rajo beeleen, they have given up, mataqaanaa, way quusteen, shaqa la'aan bay ka quusteen, dalkii dowlad kama jirto, Ilaahayna ma waafajinin xirfadaha aan ka soo sheekeeyey inay bartaan, yacni lama waafajinin. Waxaa qalbigooda la geliyey Yurub iyo America inay lacag taallo. Marka dhalinyartu waa rajo la'aan, dalkiibay ka quusteen. Taasaa keentay in iyagoo arka oo TikToka iyo Facebooka ka daawanaya iyo YouTube-ka halaagga dhalinyarta tahriibaysa haysta, iyagoo arka inay tahriibaan, rajo la'aanta ayaa ku khasabtay. Ilaa goorma ayay dhalinyarta Soomaaliyeed rajo la'aan sidan usii ahaan doonaan? Commentiga igula wadaag. Yacni waa arrin lala yaaban yahay. Inta nimankaa suudharhka qaba ee xaaraan kunaaxa ah ee dalka yacni usoo shaqo tegey, yacni inay ka shaqaystaan ayay dalka u yimaadeen. Inta ayna haystaan oo ay madax noo yihiin nimankaa naga shaqaysanaya, dhalinteennu badaha ayay sidaa ugu dhammaanayaan. Dhalinteennu badaha ayay sidaa ugu dhammaanayaano, libaax badeedka iyo nibiriga ayaa sidaa u cuni doona inta ay kuwan naga shaqaysanaya ay madaxda noo yihiin. Aad iyo aad baan uga xumaa. Waa cuqubo, waa ayaan darro. Maalin jimcaad baa la joogaaye, dalkeenna aan u ducayno iyo dadkeenna in siyaasiyiinteenna Ilaahay soo hanuuniyo oo qalbigooda wadaniyad iyo daljacayl uu ku beero oo ay ka naxaan dhalinyaradan Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaanaysa. Dhalinyartana, war dhalinyaroy, kartidiinna iimaansada oo maskaxdiinna iimaansada, oo dalka aad ka dhoofaysaan kalluunkiibaa buuxa badaha, beerihiibaad wax kala soo bixi kartaan. Yacni wax kala soo baxa, xaggeed u socotaan? Oo xirfadaha farsamada cusuba barta oo internetka laga shaqaysanayo. Maanta internetkii baa laga dhergay. YouTube baa laga shaqaysan karaa, forex baa laga shaqaysan karaa, graphic design baa laga shaqaysan karaa, xataa luuqadaha loo turjumaa caalamka. Yacni dhalinyartu internetka ka shaqaystaan oo crypto currency baa laga shaqaysanayaa, forex. Dhalinyartii baratay ee 2 sana indhaha isku qabatay ee candhuuftooda dib u liqday lacag bay ka dhargeen. Dhalinyaro maanta Muqdisho iyo Hargeysa joogta ayaa bishii $5,000, $10,000, $15,000 forex ka samaynaya. Way samreen 14 sano, 12 sano ayaa dugsi hoose iyo dugsi dhex iyo mid sare aada usoo samrayseen. Hal sano ama 2 sano miyaad indhaha isku qaban weydeen? War naftiina wax ku fala oo xirfadaha online-ka hala barto. Muuqaalka noo like gareeya. Wasalaamu calaykum.